Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan saaxiibada qiimaha badan ee ku xiran channelka Somnext Official. Fadlan haddii aad tahay markuu horeysa channelka soo booqato, subscribe noo saar, gambaleelkana furo si markasta ay kuu soo gaaraan muuqaalaha xisaab badan halkana kusoo gudbino. Haddii aad hore noo joogtay, fadlan muuqaalka like noo saar, sidoo kalena sii share garee si uu muuqaalku u gaaro saaxiibo badan ay noogu soo biiraan channelka. Waana ku mahadsan tahay. Barnaamijkeena maanta waxaa kusoo qaadanayna akhbaaro xiiso badan oo markaa kasoo baxay dhankaasi fanka Bollywoodka. Haba ugu hore, actorka lagu magacaabo Kartik Aaryan oo markaa filimkiisa Shehzada uu markaa hogaamiye laga soo bandhigay teaser kooban. Sidoo kale waxaa soo qaadanaynaa filimada tiyaatarada saaran, filimka Drishyam 2 markaa Ajay Devgn hogaamiye ka yahay. Sidoo kale filimkiisa markaa Ajay Devgn ku dhawaaqay lagu magacaabo Bholaa, filimkaas waa filim xiiso badan. Haddii aan ku hormarno filimka lagu magacaabo Shehzada oo markaa hogaamiye ka yahay Kartik Aaryan. Sidoo kale filimkan waxaa kula jira gabadha lagu magacaabo Kriti Sanon ayaa doorka hogaaminta qaadan doonta. Sidoo kale Paresh Rawal ayaa filimka ku jira oo markaa door adag filimka ka qaadan doona. Sidoo kale ninka lagu magacaabo Sajjan Khadar ayaa filimkan ku matalaya markaas gabadha ninka lagu magacaabo Aniraha Sajjan Khadar ayaa filimka door muhiima ka qaadan doona. Sidoo kale Ronald ee filimka wuxuu ku matalaya laadal awood badan, halka doorkii uu qaatay ninka lagu magacaabo Samyuktha oo filimkii Telugu ahaa ee lagu magacaabo Ala Vaikunthapurramuloo oo markaa hogaamiyey ka Allu Arjun oo daawa sanadii 2020 ayaa dib markaa remake ku sameeyay ee filimka lagu magacaabo Bollywoodka ayaa sameeyey filimkaas, waxaana u bixiyeen magaca Shehzada, waxaana hogaamiye looga dhigay Kartik Aaryan, halka doorkii Pooja Hegde qaadanaysa gabadha lagu magacaabo Kriti Sanon. Sidoo kale halka Paresh Rawal oo filimkan qaadan doono doorkii Murli oo filimka ahaa saldhigga markaa filimka inta badan oo filimka qayb muhiima ka qaatay, doorkaasna hadda waxaa loo dhigay Paresh Rawal ayaa filimkan qayb muhiima ka qaadan doona. Sidoo kale gabadha lagu magacaabo Manisha Koirala waxay qaadan doontaa doorkii Tabu ayaa filimkan ka qaadan doontaa. Sidoo kale filimka rogcadayaal hore markaa Bollywoodka ayaa filimkan inta badan kasoo muuqan doona. Sidoo kale gabadha lagu magacaabo Shalina Kapoor filimkan waa kasoo muuqan doontaa oo waxay qaadan doontaa doorkii Nivedita Prabhu ayaa filimkan ka qaadan doontaa. Sidoo kale teaserka kooban ee filimkan laga soo bandhigay shalay aad ayaa looga helay xarakaadka uu sameynaya ninka lagu magacaabo Kartik Aaryan, inkastoo uusan gaari karin xarakaadkii markaa uu sameynaya Allu Arjun filimkiisii ee ahaa La Vaikunthapurramuloo. Sidoo kale filimkaas oo noqday all time blockbuster, ganacsi waaliya ka sameeyay dhankaasi Telugu oo la daawo sanadii 2020. Sidoo kale haddana waxaa laga yaabaa ganacsi intaas ka badan, aan iraahday ganacsi intaas leeg, inuu sameyn doono dhankaasi Bollywoodka, maadaama actor Kartik Aaryan filimkiisa ugu dambeeyay markaa Bhool Bhulaiyaa 2 markaa ganacsi ahaan gaaray ku dhawaad 200 crore ama iraahday 190 crore ee filimkaas gaaray. Haddana waxaa la filayaa filimkaas markaas in markaas ganacsiisu gaari doono 200 crore, haddii markaas filimkaas sheekadii hore markaa asalka ahayd markaas sheekadiisa loo dhigo ama sheekadiisa markaas wax yar laga bedelo, filimka ganacsi ahaan inuu guuldareysan aan iraahda guuleysanayo. Sidoo kale waxaa la amaanay 100% filimkaas si uga run sheegay ama xarakaadka Allu Arjun actorkan siduu u sameeyey. Aad ayuu amaanay qolyaha filimada ka faalooda filimkan oo marka Kartik Aaryan ayaa aad ugu amaaneen doorkuu qaatay Allu Arjun, door la mid ayuu filimkan qaadan doonaa. Waana filim xiiso badan, waxaa daawan doonaa February 10-ka ama bisha 12-ka 2023 ayaa filimkan loo qorsheeyay in la daawado. Sidoo kale xidigan filimkiisa Friday waxaa la daawan doonaa 2da December ayaa online aan iraahda OTT lagu soo fasaxi doonaa. Waliba barta loo yaqaan Disney Plus Hotstar ayaa filimkiisa Friday laga daawan doonaa. Maalmahan foodan ugu soo haysa filimkan ama shan beriga Jimcaha filimkan waxaa laga yaabaa in markaa laga soo bandhigo trailer kooban oo filimka Freddy ku saabsan, si markaa daawadayaashu markaa filimka sheekadiisa u fahmaan ama doorarka filimka kasoo muuqan doona. Asxaabta, intaas ayaa ka cusub xidiga lagu magacaabo Kartik Aaryan iyo filimkiisa lagu magacaabo Shehzada. Haddana waxaa soo qaadan lahaa saaxiibada qiimaha badan filimka lagu magacaabo Drishyam 2 marka hogaamiye ka yahay superstar Ajay Devgn. Sidoo kale filimkan waxaa ku weereysa gabadha lagu magacaabo Tabu, waana filim xiiso badan. Hore qeybtii hore loo sameeyay 2015, haddana 7 sano kadib ayaa waxaa la sameeyey qeybta labaad Drishyam 2. Taxanahan asalkiisa waxaa laga helay dhankaasi Malayalamka, waxaana hogaaminaya ninka lagu magacaabo superstarka caanka ah Mohanlal. Haddana qeybtiisa labaad ayay sameeyeen. Hore marka qeybtiisa labaad Malayalamka waxaa lagu daawada OTT-ga Amazon Prime, balse hadda jaaniskaas ayay ka faa'iideysteen tiimka filimkaas kale oo markaa waxay ka filimkaas aasadeen tiyaatarada. Sidoo kale daawadayaasha filimkan aad ay ugu soo xomeen, maadaama filimkan sheekadiisa aad loo helay. Sidoo kale qolyaha filimada ka faalooda filimkan waxay siiyeen ku dhawaad saddex xidig ee bar ilaa afar xidig ayaa filimkaas siiyey, taasoo ka dhigantaa filimka sheekadiisana aad u wanaagsan tahay. Inkastoo filimkaas sheekadiisa ay tahay remake oo marka laga soo qaatay asalkiisa laga soo qaatay dhankaasi Malayalamka, balse daawadayaasha iskama aysan diidin, maadaama filmadii ugu dambeeyay markaa remake ahaa ay burburayeen. Hadday noqon lahaa filimka Vikram Vedha oo markaa Hrithik Roshan sameeyey, filimkaas oo filim burburay. Sidoo kale filimkan waxaa la filaya wadadii markaa Vikram Vedha inuu mari doono, balse ma aysan marin. Markaa wacdara taariikh ayuu ka dhigay dhanka box office-ka, maadaama filimkan 6 maalin kusoo xareeyay ku dhawaad 100 crore ayuu filimka kor u dhaafay muddo 6 maalmooda. Waxaa la filayaa asbuuca markuu dhaafo filimkan inuu gaaro ku dhawaad 150 crore.
Kaasna cilmaantiisa filimkan uu gaari doonaa haddii markaa saadalinta marka ee Khamiista filimkan ay daawadayaasha soo aadaan, maadaama filimkan ay Khamiista markaa fasaxyo gaara markaas ka jiraan galinka dambe dhankaas Hindiya, markaa daawadayaasha ama tiyaatarada inay soo aadaan filimkaas si ay u daawadaan, taasoo ka dhigaysa filimka inuu markaa 7 maalin kusoo xaray ku dhawaad 150 crore. Sidoo kale filimka budgetkiisa waxaa la sheegay ku dhawaad inuu ahaa 50 crore, taasoo ka dhigan tahay filimkan marka ganacsi ahaan laba laba filimka ka tirabatay filimka qarashkii lagu qarash gareeyay, isagoo soo xaray filimka ku dhawaad 7 maalin 150 crore. Sidoo kale haddii aan fiirino filimka ganacsi ahaan waxa uu suurtagalay maalmihiisa koowaad, haddii maalinta koowaad filimkan wuxuu soo xaray ku dhawaad 15 crore, halka maalinta koowaad filimkan soo xaray 20, aan idhaahday 22 crore. Sidoo kale maalinta saddexda filimka waxaa soo xaray 27 crore, halka maalinta afraad filimkan soo xaray 11 crore. Sidoo kale maalinta shanaad iyo maalintiisa lixaad filimkan waxaa soo xaray ganacsi u dhexeeya 10 crore ilaa 9 crore, taasoo ka dhigan tahay filimkan wadartiisa meelkaa soo xaray ku dhawaad 96 crore. Filimkan ganacsigiisa intaa wuxuu ka sameeyey waqooyiga Hindiya ama Bollywoodka ee filimka ka sameeyey, ama dhankaasi Maharashtra ayaa filimkan ku xoogan yahay. Sidoo kale filimkan maalmaha ama maanta beriya filimkan waxaa laga yaabaa inuu markaa Hindiga ama kasoo xareeyo 100 crore. Sidoo kale filimkan, yani idhahda, dhankaasi overseaska ama suuqyada caalamka filimkan waxuu kasoo xareeyay ku dhawaad, yani idhahda, 22 crore, taasoo ka dhigan tahay filimkan wadarta guud markaa filimka inuu marayo 135 crore, ama gross moneyga filimkan lacagtiisa inuu markaa marayo 135,000 ayuu film, aan idhahda, 135 crore ayuu filimka maraya. Haddii markaa dollar ahaan filimka loo fiiriyo, wuxuu maraya 16 milyan dollarka Mareykanka ayuu filimkan muddo 6 maalin kusoo xareeyay. Sidoo kale filimkan 150 crore wuxuu gaari karaa maanta Khamiis ayuu filimkan iyo ganacsigu sameeyo, maadaama filimkan work day ama maalmaha shaqada filimka Isniin Talaado uu isceliyey. Maanta Khamiis filimkan waxay u badan tahay inuu markaa keeni doono 8 crore ilaa 10 crore inta udhexeysa. Waa sida estimate ama qiyaasta ee xilliga hore filimkan lasoo ishaaca laga qaaday inuu markaa keeni doono ku dhawaad 8 crore ilaa 10 crore, taasoo ka dhigan tahay filimkan in markaa ganacsigiisa weli iscelinayo. Sidoo kale beri oo Jimcaha filimka ama tiyaatarada waxaa la saari doonaa filimka lagu magacaabo Vedia. Isaga ayaa filimka Vedia ka saameyn badan oo markaa maalinta berita oo Jimcaha soo baxaya, maadaama filimka Vedia maanta oo markaa tikidkiisa horumariska filimka laga helay ku dhawaad 1 crore, oo markaa 1 crore filimka Vedia laga helay, taasoo markaa cabsi xoogga laga qabo filimka Vedia in markaa filimkan uu ka saramo oo filimka Drishyam 2 markaa daawadayaashu aadaan. Filimkaas waa filim markaa dambi baarista leh, halka filimka Vedia filimkaas ku jira shactiriyo marka action iyo sidoo kale waxyaabaha cabsi cabsida filimkaas ku jiro, taasoo ka dhigan tahay filimka Vedia ee markaas oo tiyaatarada ka burburi doono. Haddii markaa loo fiiriyo markaa advance booking ama ticketka marka online-ka laga gatay, waxay u badan tahay in markaa laga sidoo kale waa laga tiyaatara badan yahay filimka lagu magacaabo Vedia, maadaama tiyaatarada loo yaqaan multiplexka oo markaa inta badan ku yaal meelaha shoppingka marka u dukaama ay dukaamada u waagaan dhankaas iyo Hindiya, in markaa filimadaas oo multiplex screeningska markaa haystaan filimka lagu magacaabo Drishyam 2 70% haystaan, halka markaa dhankaas iyo filimka Vedia markaa ku dhawaad 25% uu markaa qaadan doono. Haddii markaa filimka lagu magacaabo Vedia ay sheekadiisa wanaagsan tahay, waxaa laga yaabaa inuu markaa halkaa uu ka helo tiyaataro ku filan, sidoo kale ganacsi fiican loo ka sameeyo. Waxaa la ogyahay filimkiisii markaa ninka lagu magacaabo Varun Dhawan ee markaa Jugjugg Jeeyo inuu markaa aada uga liito filimka lagu magacaabo Vedia marka loo fiiriyo tikitka horumariska loo gatay, taasoo ka dhigan tahay filimka lagu magacaabo Vedia inuu markaa maalinta berita markaa uu kala kulmi doono filimka lagu magacaabo Drishyam 2 burbur xoogan, maadaama asbuuciisa labaad oo filimka Drishyam 2 uu geli doono. Sidoo kale tikidkiisana xoog loo sii iibsanaya filimka lagu magacaabo Drishyam 2. Asxaabta, filimka Vedia wixii kasoo kordhana muuqaaladan xigaan kusoo gubin doonaa. Haddana waxaa kasoo qaadanaa Ajay Devgn iyo sidoo kale filimkiisa Bholaa oo shalay laga soo bandhigay teaser kooban. Filimkaas waa filim xiisa badan, waxaana isla doorka filimka kula matalaysa gabadha lagu magacaabo Tabu. Inkastoo Ajay Devgn iyo gabadha lagu magacaabo Tabu saaxiibo isku dhow yihiin, filimo badanna isla sameeyeen, sidoo kale taxanaha lagu xasuusto Drishyam, sidoo kale taxanihii markaa Golmaal ee Three Again markaa iskala soo muuqan dooneen. Waxay kamid yihiin dadka saaxiibada dhow isku yihiin ninka lagu magacaabo Ajay Devgn iyo Tabu, filimada kala duwan iskala soo muuqdaan. Haddana filimka lagu magacaabo Bholaa oo markaa laga keenay filimkii ahaa filimka lagu magacaabo Kaithi oo markaa la daawaday sanadii 2019 oo Karthi ku xarakeeyey. Hadda isla filimkaas qaybtiisa Bollywoodka ama Hindiga af Hindi lagu daawanaya waxaa kasoo muuqan doona gabadha lagu magacaabo Tabu, halka Ajay Devgn filimkan u agaasimay. Sidoo kale filimkan waxaa kasoo muuqan doonta gabadha lagu magacaabo Rai Lakshmi. Sidoo kale ninka lagu magacaabo Makarand Deshpande oo markaa kasoo muuqda filimada Hindiya oo idil hadii noqon lahayd Koonfur Hindiya, sidoo kale Bollywoodka. Sidoo kale waxaa ku jira ninka lagu magacaabo Divya Khobragade. Sidoo kale xidiga lagu magacaabo Ajay Devgn filimka saddex door ay kala qayb qaatay, isagoo filimkan directorka, sidoo kale producerka, sidoo kale filimkan wuxuu ka yahay castiga ama qaab filimka kasoo muuqan doona hogaaminta filimkan uu qaadan doono. Waxaa la ogaa filimkii Runway inuu markaa saddexda door qaatay, haddana isla doorarkii markaa producer iyo sidoo kale director iyo sidoo kale doorka hogaaminta ayuu qaadan doonaa filimkan, waana filimkii hore loo sameeyey Kaithi. Actorkana wuxuu rabaa sanada 2003, sanada 2023 ama 30-ka Maarso ayaa filimkan la daawan doonaa.
Wuxuu rabaa Drishyam 2 si markaa uu qabsaday dhankaasi waqooyi ayaan idhaahdee Bollywoodka. Haddana wuxuu rabaa filimka Bholaa inuu markaa ku qabsado sanadka cusub ee 2023-ka bisha saddexaad inuu filimka Bholaa ku qabsan doono. Sidoo kale teaserka waxaa laga arkaya in markaa sheekadii hore ee Kaithi markaa dhinac kale loo rogay oo filimka laga dhigay filim hab commercial ah si markaa oo daawadayaashu usoo jiitaan, balse sheekada filimkan waa isla sheekadii, balse filimkan goobaha lagu duubayo sidii markaa loo duubo ayaa filimkan xoogaa yar laga bedelay si markaa u noqdo filim xoogaa oo ka duwan filimkii markaa hore loo daawaday ee Kaithi, taasoo ka dhigan tahay filimka in markaa sheekadiisana aada u wanaagsanaato, daawadayaashuna ay soo aadaan. Asxaabta, filimka Ajay Devgn intaas ayaa ku cusub labadiisa filim Drishyam 2 iyo sidoo kale Bholaa. Waxay kasoo kordhana akhbaaradeena ama barnaamijyadan xeela kusoo gudbin doonaa. Waana ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.